Horta ma taagna. Waxaan filayaa waxaan anaku sameynay wixii deeqa Somaliland ay lahayd, waxaan u dirnay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sababtan saa u sameynayna waxay ahayd, weliba aan conditionna waan ku xidhno, waxaan ku niri in kala sarreynta ardayda lagu siiyo. Marka qofkii imtixaan baa la qaadaa guud, imtixaankaa guud ee la qaado in number 1, 2, 3, 4, 5 si ay u kala sarreeyaan ay ku baxdo. Taasaan anaku aan ugu gudbin. Direct baan ugu dirnaa wasaaradda waxbarashada. Tankiina markii imanka sanadkan ilaa waxay ahayd Ethiopia iyo Sudan Labadaba waa loo diray.
Ilaa Ethiopia Sudan labadaba waa loo diray. Ilaa 100 iyo xoogaa bay ahayd baan
Ilaa 100 iyo xoogaa bay ahayd baan filayaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaysa inay ka timid cabashooyin badan ay ka yimaadeen qaabkii. Waxaa la ii sheegay arday xitaa baasboorkii inta Garowe inta ku maqnaayeen meeshoodii laga buuxiyey. Marka runtii waa sifo aan wanaagsanayn ayay runtii aada moodeysay. Waktigii qaar badan buu ka dhacay. Marka yani waxaan
Xaalahaad waxaan leedahay deegaanadan ka soo jeednay iyo Somaliland xukuumad ahaan aan matalaynay, waxay xaq u lahaayeen xagga waxbarashada waa gaadhsiinay.
Intii badnayd intii yani sanadkan runtii wax badan baanu uga qabanay. Waana wadayna haddii Alla idmo inay wixii xaq ay u leeyihiin ay helaan. Sababta annaku halkan u joognaana wax kale ma aha. Hadii jeeraale waxaad maqlaysaa way shaqo tageen, waa caloosho. War ma uma joognaa annaku halkan shaqo tag maaha, laakiin halkan waxaan u joognaa danta ummadda.
Waa tahay, Maxamed.
Scholarshipska waxaa lagu helaa public iyo private school midna anagu danayn mayno. Ardayba ardaygu ka sarreeyo, ka dadaalka badan yahay, ka grade sarreeyo iyuu scholarshipka gelaya. Sidaasaa lagu qaybiyey, sidaasay tahay. Maadaama huhaadan iyo beentan ay soo baxdayna, waxaanu go-aan gaarnay inaanu maanta release garayno ama publish garayno liiskii oo kamila ardaydii la siiyey, si loo arko inaanay waxba ka jirin mas-uuliyiin baa saamigii badsaday ama beesha oodoo keliya scholarshipskii siiyey. Waxaa lagu kala qaataa sida loo xaq leeyahay ee cadaaladda ku jirto ee ardaydu u kala sarrayso. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay dadku ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan. Ha aaminina wax kasta oo aada maqashaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa beeniyey in wasaaraddu deeqa ay ka heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen macallimiinta dugsiyada sare oo lagu tayeynayey waxbarashada Somaliland, ayaa wasiirku waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib, uu dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Ina Cumar Carte iyo habeen dhawood lahaa deeqaha waxbarashada waan ugu dirnaa ayuu usoo diraa. Meelahaas Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa. Markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diradda sayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba entity bay ahayd, entity waqooyi iyo entity koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Inta cid aan cid masirin la sidaa loo wakiil looga dhiganayana way sii kala fogaanaysaa u Soomaaliya, sii kala fogaanaysaa. Marka wax weeye, ha isbogsiiyaan iyagu, ha u arrimiyaan Gaalkacyo, Kismaayo, inay waxbay noo soo guyin innaga.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada ee Somaliland, sidoo kale waxa uu naqdiyey hadal ka soo yeedhay wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya oo ka hadlayay deeqa waxbarasho Somaliland ay ka heshay waddanka Itoobiya.
Habeen dhawood waxaan maqlayay wasiirkeena jooga Itoobiya joogo ka hadlayo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. War muse wasiirka waxbarashada noqday? Arrimahaas waxa weeya waa gaf weeyaan. Haddaan ka warramo wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradda Itoobiya ninkay noo fadhiyaan ka warramo xaalkiisa, soo khalad maaha? Bay ku hadlayaan. Goormuu isagu imtixaan ka qaaday dadkan? Goormuu natiijadooda soo saaray?